Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid magacaabista hoggaanka cusub ee rugta ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si adag u diiday go'aankii shalay ka soo baxay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu kala diray hoggaanka rugta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliya, taasoo lagu magacaabay hoggaan cusub oo kumeel gaar ah. War-saxaafadeed ay soo saartay xubnaha hoggaanka rugta ganacsiga ayaa lagu sheegay in markaasi go'aanka dowladda uu yahay mid sharci darro ah oo markaa ka hor imaanayo xeerka iyo dastuurka u yaala rugta, islamarkaasina uu faragelin ka yahay madax banaanideeda. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga waxay sheegeen in hay'adda aysan ahayn hay'ad dowladeed oo si toos ah ay dowladdu u maamusho, balse ay tahay urur madax bannaan oo ay markaas xubnihiisu si dimuqraadi ah ay u doortaan hoggaankooda. Waxayna sidoo kale ku adkeysteen in guddiga hadda jira uu weli haysto sharciyadda iyo sidoo kale muddada xilka, taasi oo ay rugta ay u doorteen. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi ansixiyey guddigii hore ee rugta ganacsiga, iyagoona sidoo kale Yaasiin Maxamuud Gabeere u magacaabay gudoomiye kumeel gaar ah. Dowladda ayaana sheegtay in markaasi mas-uulkani loo xil saaray ee diyaarinta doorashada, taasi oo lagu soo dhisayo hoggaan cusub oo rasmi ah. Ganacsatada iyo sidoo kale hoggaanka rugta ganacsiga ayaa markaasi ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida hay'adda, islamarkaasina wixii isbeddel ah lagu maro habraacyo iyo sidoo kale doorashooyinka, taasi oo uu dhigayo xeerka rugta ganacsiga. Khilaafkan ayaa sii xoojiyey muranka ka taagan cidda sharci ahaan hogaamineysa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay markaas aqoonsan tahay hoggaanka cusub, halka maamulka hadda jira ee uu markaasi ku adkeysanayo in uu markaa weli yahay hoggaanka sharciyeysan ee rugta ganacsiga. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.